And Mandera County is not a battleground for any militias whatsoever. For foreign militias, we demand that the militias who are present in this county, and we have confirmed it, to be moved out immediately. And if there is one, Abdurrashid Janan is still present in this county, we want him to be moved out immediately as the people's representative of Mandera County within 24 hours. Thank you.
Kidogo msitoke.
Okay, so thank you.
Horta duqoshin maxaa u sheegaysaa af Soomaali?
Aadan, Aadan, af Soomaali kenna.
Aadani ken. Aadan is good.
Aadan, Aadan.
Assalamu alaikum, members of the press. Aniga af Soomaaliyaan rabaa inaan qodobyada nayto la taabtay aan anigana xoogaho aan wax ka dhaho. Annaka reer Mandheera haddaanu nahay oo madaxdii reer Mandheera haddaan nahay, waxay shalay Mandheera ka dhacay waa waxii aan, maxaa la dhahaa, aan filanaynin oo dowladdan ka filanaynin. Waktiga ma jirin oo nin madax ah ama nin joogo wananchi Mandheera ah as yani u malayna in dowladdii Kenya nin waddankiisba soo kharibay inay siiso amni oo iyo security oo maxaa la dhahaa, military iyo gawaari intay siiso waddadeena ninkaasayta uu ku socdo oo amni darraduu noo keeno oo askarteenna beddelkii, maxaa la dhahaa, annaka amnigeena ilaalin lahayd amnigiis loo ilaaliyo, dhaawaciisa isbitaal haddaa la keeno aan, maxaa la dhahaa, reer Mandheera aan aadi karin oo servicekii ay heli lahayd kuwaasayto loo bogo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay regrettable, waa very regrettable. Dowladda inay ka fiirsato waqti badanna waa u sheegnay annakoo leh dhibka nayto wuu soo socdaa, dhibka nayto yaan, maxaa la dhahaa, waa ninkii as yuusan dhib ka soo gaarin. Dhibkii waa imaaday, maxaa la dhahaa, cabsideenna waa la confirm gareeyey. Waxaan leenahay dowladdu ninka nayto ilaa aas noo jooga annaka cabsi nagama dhammaanayso, cabsi nagama dhammaanayso, amni darradana nagama dhammaanayso. Guryadii shalay nalaga gubay, guryadaasayto dowladda inay noo, maxaa la dhahaa, qarashto oo magdhow ay samayso. Dadkii ku dhaawacmay dowladda inay magdhow u samayso oo amnigii iyo cabsidii Mandheera ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo macal waayo annaka madaxdiin haddaanu nimankaasayto aan magaalada ka bixino ayaan duqaalkana fara intaas.
Waxaan u tacsiyeynaynaa arrintii shalay ka dhacday Mandheera, dhibaatada ka dhacday, arrinaan aad uga xuna waaye. Waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan, isku dagaalaan waddanka dhexdiisa, waddanka Kenya, magaalada Mandheera. Ugu horrayn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheera, haddaan nahnay madaxdiinni ood soo doorateen, waan idinla taagannahay. Wax kasta ooy Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo joogo magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankiisa soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Arrintaan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaaxa lagu samaynaan ma fiirsanayna, waana ka xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxaan u sheegi rabaa ninkaanayta Cabdirashiid Janaan la dhahay, dowladda Kenya meel xun ay kaa ridin. Waxaan kaa codsanaynaa dowladda Kenya meel ay kaa ridin. Mandheera dad baa iska leh, deegaanka annakaa iska leh. Walaalow, waddanka noogu bax.
Kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid, Buulaxaawa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen. Waxaad noo keensatay dhibkaada, walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaas bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhaha la jira demonstration, kambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay. Reer Kenya ahana noo dilin. Cabdirashiid Jannaan waa nin waddankiisa soo qarrabi, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa. Waktina sii, annakaan iska bixinayna. Asalaamu calaykum.
Sidii adoo janan oo kale ugula hadla. Ninkaan janan u malaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu waxaa waaye Cabdicasiis. Ana magacaygu waxaa waaye Cabdicasiis Dhakad, mas-uulka laga soo doortay deegaanka Carabiya Ward, constituency Mandera East, meesha dhibka ka jira. Annaga reer Mandera saan nahnay, annagaas culayskaan iska badan yahay. Waxaa ka mid ah sidii arrimaha macallimiinta ay u carareen Mandera County, sidii Al-Shabaab oo dhib keentay. Marka annaga culayskaan iska badan yahay. Sidii marka hadda waxaan la yaabsanayay dowladda Kenya waxay dhahday macallimiinta uma hayna, maxaa la dhahaa, security uma hayna ayay dheheen. Waxaa la yaab inay dowladda Kenya markay security u haysa ninka la dhahaa Janan, inay Mandera ay ciidamo ay u heli karta, ina Janan iyo tiimkiisa Mandera lagu ilaalin kara oo ay haynin ciidan lagu ilaaliyo macallimiinta. Waa mid la yaab leh oo su'aal weyn oon jawaab loo hayno waaye. Annaga iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya wala xiriir fiican baa ka dhexeey. Annaga reer Mandera saan nahnay, dhib Soomaaliya ka yimaada inuu na soo gaaro annaga diyaar uma nihin. Waxaan u baaqaynaa dowladda Kenya in ninka la dhahaa Cabdicasiis Janan, Cabdirashiid Janan ninka la dhahaa, inuu Kenya iskaga baxa 24 sac gudood. Hadduu ka bixi waayo, annaga shacabka waxaan awood u leenahay inaan maandamaandaan samayn karno oo ninkan wixii annaga awooddayn ah ayaan isticmaali doono oo ninka Mandera ka bixin doono biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Cumar Qasaay oo ka mid ah xildhibaaniinta Mandera County Assembly. Waxaan halkan ka sheegi rabaa arrinta shalay ka dhacday magaalada Mandera. Waa arrin xun, waa arrin aan aad uga xumaano annaga reer Mandera saan u nahnay. Nin magaalo kale ka imaaday, waddan kale ka imaaday, inay waddankayna lagu dhex magaaladayna lagu dhexaayo oo security la siiyo, iyadoo macallimiinta security loo waayay, iyadoo dhib kale oo magaaladan ka taagan nagala bixin waayey, inay haddana qof dhib wato oo magaaladan dhib u keenaya inay nagula dhexaayo, aad baan uga xunnahay. Shalay hadda iskuulladii waa nagala xiray, bangiyaalkii waa nagala xiray, becsharadii dhan way xirantay, suuqii dhan wuu xirmay, dadkii carar iyo dad badanaa barakac ku dhacay, dad baa dhaawacmay. Annaga saan reer Mandera u nahnay, weliba madaxda reer Mandera u nahnay, waxaan codsanaynaa si ninkan ugu dhaqsiyaha badan ood magaalada nooga bixi karo. Annaga Jubbalandna ma nihin, Soomaali federalna ma nihin, Kenya baanana dhahaa. Reer Mandera County aan nahnay. Mandera County waa county number 9 oo Kenya ka mid ah, 48-ka gobol oo Kenya aan ka mid nahnay. Marka annaga Soomaali mid aan taageerayna ma laha. Ninkan sidan ugu dhaqsiyaha badan, ilmihii way naga fiigeen. Iskuul saaki hadda wax aaday ma jirin. Shalay sida camal cunug walba wuu ooynaya iskuulka dhexdiisa, iskuulkana kama soo bixi karaan ilmihii, xabadihii iyo wixii daadanayo haddana iskuulka dhexdiisa taa kusoo daadanaya. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa inuu nooga baxa. Hadduu nooga bixi waayo, marka sharciga anaga gacantayna ku qaadanaynaa. Annaka iyo dadweynaha magaalada inaan isla istaagno oon gacan isa siino oon front line ka qaadano sidin gacantayna sharciga ugu qaadan lahaynay oon annaga iskaga bixin lahaynay, oo sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ammaankaa noo dan eh, ammaankayn anagooba mar hore sugneen reer Mandheera saa u nahnay, haddana mid kale oyba dowladdiina garab siina haysaa nagu soo darsantay. Annaga reer Mandheera shicib saan u nahnay oo madaxda reer Mandheera u nahnay, fadlan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan hanooga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay naga tabanayaan inaan taageersannahay ciidamada, marka maxaa leedahay?
Maya, annaga ma taageersanin, inna reer Mandheera ma taageersanin.
Reer Mandheera saan u nahnay, shicibka reer Mandheera saan u nahnay, ma taageersanin. Haa, ma taageersanin, ma taageersanin. Weliba waan ka xunnahay reer Beled Xaawo hortayna in lagu duqeeyo oo magaaladayna loo dhigto dhufays oo magaaladayna laga soo gala dhankeeda. Aad baan uga xunnahay annaga, waana la taaganahay reer Beled Xaawo. Waxaana ka dhahayaa intii dhib ku gaaray, Ilaahay wixii dhintana ha u raxmada, wixii dhib qabana Allaha u boogadhayo. Marka reer Mandheera, reer Beled Xaawo, waxaan ugu baaqayaa inaan anaga dhibkan raalli ka ahayn. Ina reer Mandheera bil gudaheed waan ooynihaynaa. Odayaalkii, culimmadii, madaxdii, kulli idinkaba social media waad aragteen aan u malaynaa. Aad baan ugu baaqahaynaa inay nagala bixiyo arrintan, nagala deeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan ahay mudanaha laga soo doortay Qalaaliyow. Waxaan dadweynaha Mandheera iyo Beled Xaawo kul u sheegaya arrintan shalay meeshan ka dhacday waa arrin aad oo fool xun, aad loogu xumaaday. Dadweynihii Beled Xaawo iyo guddoomiyahoodii iyo ciidankoodii sharaf weyn ay leeyihiin. Ummadda meesha ku nool, muslimiinta Mandheera, ay ogaadeen dhibkooda. Dagaalkii dhinacaan xoog dhinaca oo magaalada uma soo aadinin, dhinaca kale aad u hurgufeen. Waxaas waxayna u yeelayeen intii aniga aadi ahaan muslimiin nahni, walaalo nahni, og yihiin sharaftoodii na siiyaan, annagana sharaf bay naga leeyihiin. Sidii iyaga noo qaatyada nahnay, dagaalkii annaka diyaar uma aheen. Dowladda Kenyana ayakaa hoos ahaan kala heshiiy dadkan oo maleeshiya ahaan meeshan usoo dhigtay, danta kala yihiin ayakaa ka saayaan. Dadweynaha ma ogo. Dadweynahan meesha inta lagu gumaada loogu tirigalay, dowladoodaha inta meesha lagu gumaada loogu tirigalay. Kenya dowladdeed inta difaaca dowladda Mandheera ma rabta. Mandheera hataa markii ka noqonaya macallimiinta waxaa la dhahay "Welcome to Kenya." Markaas Mandheera waxaaba xisaabsantay Soomaaliya. Shantii oo xidiga ka xisaabsaneed Soomaaliya sidee nala haysta NFD. Taas daraaddeed dadkii gumaad oo ku soo dhow. Madaxweynihii Farmaajo ee ciidankiisa iyo dowladdiisa kulli waa mahadsan yihiin. Xaduuddo ilaaliseen, annakana ilaaliseen, sharaftiina kor u qaadeen, taayna kor u qaadeen. Annaka naftigayna aad baan igu qiiroonay, waanan la jirnaa, garab waynan lahani, mar walba in garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.